Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey inay sharciga la tiigsan doonaan aasaasaha xawaalada WorldRemit. War-saxaafadeed uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharciga la tiigsan doonaa Ismaaciil Axmed oo beeno iyo eedaan sal iyo raad toona lahayn u geystay Bangiga Dhexe iyo madaxdiisa, islamarkaana khalkhal ku abuuray suuqyada sarifka ee dalka. 6dii sane ee ugu dambeeyey, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%. Sidoo kale waxa uu joogteeyey xasilinta sicirka sarifka, kaasoo 5tii sane ee ugu dambeysay dul fadhiyey 8600 oo shilin, iyadoo Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay muddadaasi dheer inuu maareeyo joogtaynta sicirka sarifka, qarankana uu kala dabaasho dhammaanba culaysyadii adduunka ka dhacay ee saameynta togan ku lahaa dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan adduunka, sida xanuunkii COVID-19, dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka iyo gubashadii suuqa Waaheen. Haddaba Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qirayaa in bilihii ugu dambeeyey uu korokax ku yimid qiimaha lacagta qalaad ee doolarka marka loo eego qiimaha shilinka Somaliland, korukacaas oo dhan 3%, kaas oo sida muuqata ah mid aada u sahlan marka loo eego duruufaha dhaqaale iyo lacageed ee dalka iyo gobolka, amaba la barbardhigo wadamada aynu jaarka nahay. Haddaba taariikhdu marka ay ahayd Sebteembar 23-keedii 2023-ka, Ismaaciil Axmed oo ka mid a mulkiilayaasha shirkadda WorldRemit waxa uu sidii caadada u ahayd ku baahiyey barta uu Facebooka ku leeyahay warar been abuura oo aan saliya raatoona lahayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey Ismaaciil Axmed waxa uu caadaystay faafinta wararka kurikuteenka ah ee lagu khalkhalgelinayo deganaanshaha suuqyada maaliyadeed ee Somaliland, kaas oo si qayrulmas-uulnimo ah ugu baahiyey social mediaha. Ismaaciil waxa uu caadaystay inuu maalin baaxaayad si qaawan u dhaleeceeyo, isagoo danihiisa shakhsiga ah ka duulaya. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ruqsadda siiyey shirkadda WorldRemit ee Somaliland oo mulkiilayaasheeda uu ka mid yahay Ismaaciil Axmed 2018-kii. Shirkadda WorldRemit waxa ay iskeed isaga soo celisay ruqsadii ay ka haysatay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland 2022-kii. Waxaa halkaasi ku dhammaaday dhammaanba shaqooyinka ay ka haysay gudaha Somaliland. Sharciyan Ismaaciil ma jiro xafiis uga furan dalka gudihiisa, wax shaqaalaha oo u joogaana ma jiraan wakhtigan Somaliland. Beenaha, brobagandada iyo gafafka uu ku baahiyey bartiisa bulshada Ismaaciil Axmed 23-kii Sebteembar 2023. Qodobka koowaad, Ismaaciil waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Bankiga Dhexe ee Somaliland uu soo geliyey suuqa lacaga dhijitaal ah oo ka badan lacagta daabacan. Bangiga Somaliland waxa uu caddaynayaa bulshada reer Somaliland inaanay jirin lacag dhijitaal ah oo suuqa uu soo geliya haba yaraatee. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ma abuuro lacag dhijitaal ah waqti xaadirkan. Taa beddelkeeda waxa uu korjoogteeyaa shirkadaha bixiya adeega lacagaha elektarooniga ah ee moobilada la isugu diro, kuwaas oo si sharciga waafaqsan ugu shaqaysta suuqyada dalka. Qodobka labaad, Ismaaciil Axmed waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in Bangiga Dhexe ee Somaliland ku mashquulsan yahay lacaga dibadda laga soo daabacayo, kaas oo hoos u dhigaya kalsoonidii shilinka lagu qabay. Bangiga Dhexe ee Somaliland waxa uu bulshaweynta reer Somaliland iyo ganacsatada u caddaynayaa inaanay jirin lacagu soo daabacay Bangiga Dhexe 7dii sane ee ugu dambeeyey, iminkana uma qorshaysna inuu daabaco lacag cusub oo culays ku abuurta suuqyada sarifka iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Saddex, Ismaaciil Axmed waxa uu qoraalkiisa ku xusay inuu jiro xeer hoosaad fasaxaya in maamulka Bangiga Dhexe ka qaataan khidmad 2.5% ah marka lacag lasoo daabacayo, taas oo dhiirigelisa in lacag lasoo daabaco. Bangiga Somaliland waxa uu bulshada u bayaaminayaa inaanay jirin lacag hadda la daabaco sida uu kor ku xusay, islamarkaana aanay jirin dheef 2.5% ah oo Bangiga Dhexe ka helo lacagta lasoo daabacayo. Dhinaca kale, suuqyada Somaliland kama jirto baahi loo qabo daabacaadda lacag cusub oo hadda suuqa ku abuurta culays hor leh.
Qodobka afraad, Ismaaciil Axmed waxa uu qoraalkiisa ku xusay in lacagaha shilinka ah ee daabacan lagu qiyaaso 30 malyuun, laakiin lacagaha wareega ay aada uga badan yihiin intaa. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada la wadaagayaa in lacagta daabacan ee shilinka Somaliland aanay ahayn lacag u dhiganta 30 malyuun oo dollar, islamarkaana aanay u dhoweyn tirada uu mane awaalka ku soo qoray. Mana jirto kala badnaansho lacagaha wareega suuqyada iyo lacagta caddaanka ah, nooca ay doonto ahaatee. Ismaaciil Axmed oo aan wax ruqsada ka haysan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo bishii Maarj 2022-kii, waxa uu sifo sharciga baalmarsan ugu shaqaystaa suuqyada Somaliland. Qaybta baadhista dembiyada maaliyadeed ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa in muddo ah ku haysay dabagal dhowaan lasoo afjari doono natiijadiisa. Ismaaciil Axmed, sida ku cado qoraalkiisa ku taariikhaysan 23-kii Sebteembar 2023-ka, waxa uu bangiga iyo dalkaba uu kula kacay faldembiyeedyadan hoos ku xusan: 1, khalkhalgelinta suuqyada sarifka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. 2, been abuur ka dhana Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, brobagando iyo been abuur ka dhana madaxda bangiga. 4, khalkhalgelinta guud ahaanba bulshada iyo gaar ahaan ganacsatada dalka. Ugu dambeyn, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sharciga la tiigsan doona, ayaa lagu yidhi qoraalkan, Ismaaciil Axmed oo beeno iyo eedo aan saliya raad toona lahayn u geystay bangiga iyo madaxdiisa, islamarkaana khalkhal ka abuuray suuqyada sarifka ee dalka. Wasaaib Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.